Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ducaaha iyo baroordiiq lagu sameynaya Allah u naxariistee Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkii ugu badnaa ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa aad usoo buux dhaafiyey beerta Nabadda. Qaarkood xataa waxaa suurageli weysay inay gudaha usoo galaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijkan ducada ah, isla markaana loogu baroordiiqaya Farxiye Cabdiraxiin Maxamed. Intii u suura gashay ayaa gudaha soo galay, isla mar ahaantaana ka qayb qaatay barnaamijkan ducada loo sameeyey. Guud ahaan qaybihii kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee madashan goobjooga ka ahaa ayaa uga tacsiyey geerida xanuunka leh ku timid Allah u naxariistay Farxiye Cabdiraxiin Maxamed. Sidoo kale isla goobtaasi waxaa ka hadlay fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxa uuna sheegay inuu ku qancayo qadarta iyo geerida Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid. Waxa uu u mahadceliyey qof kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan isla fiirin doonaa, daawadayaal, muuqaaladii u dambeeyey iyo guud ahaan dadkii madashaasi ka hadlay.
Waa maalin khayraysan. Tacsi waa joognaa, astaantu waa tacsi loogu duceynayo walaasheen, laakiin waxaan kaloon dareemaynaa walaasheen inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeedii markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducadii markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeedii loo hooyana markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtiyoo isku aadaadanoon markhaatiga ka nahana maalin kasta waxay tilmaan ka tahay inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Tilmaamihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo qofka ahlu jannada uu lahayna maalin walba waan ku aragnaa. Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo, gadaasheeda ilaahay nama fidneeyo. Dayax iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys walba, ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Faamiliga Dayax kaliya uga tacsiyey mayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeynaa. Farxiyo jannatulfirdows Allah geeyo, gadaasheeda ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saad Dayax u garab istaagteen, ugu muujiseen walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo, waa ku mahadsantihiin. Saad ugu wada ducayseen gabadhaas waa ku mahadsantihiin. Saad aaska uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Saad ducada maanta u timideen waa ku mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dadnimo iyo wanaag iyo damiir soomaalinimaad muujiseen, abaalkiina Allaha gudo. Isu tacsiye mayno, Farxiya waa naga wada dhexaysiiye. Jannatulfirdows Allaha geeyo. Adinkana qof walba qofaan dhimanayna ma jiro, qof kasta maalintiisa markay timaado ahlu janna Allah idinka wada dhigo, korna Allah idinka dhigo. Soomaalinimo wax dhaama oo laysku maaragta laysku dareemi lahay, damiirkuna ku shaqey lahay, ewel aanan dareensanayne. Jannatulfirdows Allaha geeyo, adinkana abaalkiina Allaha gudo. Waa mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaasheen Farxiya, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo. Maanta waxaan kaga faa'iideysanayaa baroordiiqda walaasheen Farxiye, Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ugu deeqe. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, inta wanaagsan way badan yihiin, laakiin inta ku faafisa waxyaabaha xunxun social mediaha, inay xasuustaan in la dhimanayo, wax kastoo xumaan iyo wanaag aada reebtaana ay kaa hadhayaan. Hadday noqoto kuwa qabiilka ku faafiya social mediaha ee reeraha isku dira, hadday noqoto kuwa bini aadam aanay ogeyn waxay ku sugan yihiin xukmiya ee aflagaadeeyo cirdigooda ku xadgudba, waxaad xasuusnaataan beesha ay walaashay Farxiyi martay inaan dhammaanteen wada marayno, ee geeriina sugayso, aynu ku xugmannahay, laakiin aynu ismoodmootinayno. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midka ahay ee walaalahay ah inay mar kasta maskaxdooda kusoo dhacdo inay dhimanayaan. Social mediaha platformska kala duwan aan isticmaalno wax wanaagsan oo aakhiradeennana wuxu taraya, adduunkeenana ummadeenna kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynuga faa'iideysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay, wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay.
Soomaalinimada hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayey. Markaa dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo, xaaskiisii wanaagsanayd ee geeriyootay Farxiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aad ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan. Marka fadlan aynu adduunka kaga tagno inagoon afkeenna iyo qowlka afkeenna kasoo baxay qof walaalkeena ku dhibaatayn, dowladnimada ku dhibaatayn, dadkeena kala fogeyn, aynu dadkeena isku soo dhaweyno. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Intan waxaan ka salaamayaa wiilkayda Dayax, wiilkayda Dayax, hooyo samir, hooyo samir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta qiirad gooni ay noo tahay. Farxiyo qaran ay ahayd mooda qof meehan. Farxiyo qaran ay ahayd qof meehan. Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nooca maanta loo taagan yahay iyo maalinta qabrigeeda sidii loo taagnayo. Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaara u caawisay anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku suganahay. Waxaan caddeeyay qabrigii dushiisa raashinka ii dhigtay asuu iyaal inay geerida ku timid. Ana waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo 8 adoona oo aabood qaranka u dhintay oo adoon militari ah oo ex control xaafadihii la jijibi jiray ku jirta. Cunida ardayada horey gadaal loo wareejinaa waa aragteen oo maleyna hooyadeedaan ahay. Alxamdulilaah, wuxuu Ilaahay qadar ayaa dhacay. Qadarka Ilaahayna waa ku qanacsanahay. Mar walba waxaan leeyahay alxamdulilaah. Soomaaliya isku dayda wadada Farxiyo, waddo noo wada furan waayo, waddo geerida la xisaabsanaynin waa waddo waqtidii imaanaysa la odeen waaye. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Dayaxow, qalbida deji, qalbida deji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayno, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiisu cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duca oo kaliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maama Ifraax oo halkaan imaaday waxaan leeyahay Ma aqoonin aniga dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maami Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna ma aragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tooranya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idiin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmahayga xanuunka badan waa ay garab istaagteen, waa ay garab gasheen. Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno. Qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinayo xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantiin dhammaantiin.